Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaal khawaariijtii galabta lagu qaaday oo xoog badan oo xabaddiisa meel walba laga maqlayo dadka aaggaas ka agdhow ayaa wuxuu ka bilowday Masagawaa iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa, tuulo la yidhaahdo Waninle. Dagaalkan sababta dhalisay oo ka dambaysaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa xabadda haddeertaan iyo gurmadyada iyo qolada bilowda xabadda inaan kuu dul istaago. Saaxiibayaal, waa kaa codsanayaa, sheergaree, meel walbana geli. Aniga xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqaha dhabta ah oo runta ah oo ugu dambeeyey ayaad iigu imaanaysaa. Soo dhowaada. Meesha la yidhaha Waninle oo u dhaxaysa Ceeldheer iyo Masagawaa, kana agdhow sida la ii sheega Masagawaa, ayaa galabta haddeertaan oon kula hadlayo 10 daqiiqa ka hor dagaal xoog la ka bilowday. Dagaalkaas ayaa waxaa la ii sheegay inuu ka dhashay dad deegaana oo khawaariijta afduubatay, macawisleyda Wacaysle ka war heshay. Macawisleydii Wacayslana meeshii ay ku afduubteen dadka, ayakoo weli dadkii ku dhex jiraa loogu tegey. Waa isla hadda oon kula hadlayo xabaddii ugu badneed oo ugu xoogga badneed ayaa ka socotaa la yidhi. Waxaa ka soo baxay labada dhinac gurmad, Ceeldheer iyo meeshaa la yidhaha Masagawaa, labada dhinacba waa looga yimid. Xabaddiina waa sii kululaatay. Waxaa la ii sheegay Wanile meesha la yidhaha xabaddu ka socota, meesha hawdka laga galo Galgaduud iyo aaggaas oo hawd leh, meel hawd laga galo waa, inta kalena waa bannaan. Nimanka waxaa la ii sheegay macawisleydu khasaare ba'ad inay gaarsiiyeen oo gaadeen oo gaadmo ku qabteen markii hore. Xabadduna markay kululaatay, macawisleyda meel saldhiga oo qawaariish tiro badan deganeed oo ay rasmi ku ahaayeen oo dufaacyo ku lahaayeen ay weerareen. Macawisleyda waa laga awood badnaa oo rag ka badanaa meesha jooga. Islamarkiina waxaa u tegay laba gurmad oo ka kala yimid Masagawaa iyo Ceeldheer. Xabadda sida ugu xoogga badan ayay hadda u socotaa. Kuma sheegi kara khasaaraha, kuma sheegi kara dhimashada, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa xogta markaan soo aruuriyo inaan kuu keeno khasaaraha dhabtaha meeshaas ka dhacay. Guusha annakaa iska leh, ummadda Soomaaliyeeda iska leh, waxaa iska leh ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka beesha waxaa iskale ii sheegeen Wacayslaa iska leh. Saaxiibayaal, waxaad iga taqaaniin warkan warka ku xiga. Dagaalkaas hadduu istaago, guusha qoladay raacdo iyo qawaariijta sida loo jabiyey iyo meydkooda iyo dhaawacooda iga taqaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuusan qawaariijta guulayn oo ay guulaysan doonaan ciidamada deegaanka beesha Wacaysle iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggooda aan ku jiifno inay guulaysan doonaan ayaan rajeynayaa. Soo dhowaada.